Maxaad ka taqaanaa magaalooyinka ugu muslimiinta badan Maraykanka? Hadda ogow, Minneapolis iyo Columbus kuma jiraan, maxaa yeelay Soomaalida dalka Maraykanka waxay ka tahay, xitaa haddii lagu daro kuwooda derbiyada ka soo booday, inta cusbada lagaga daro raashinka. Ganacsi xoog leh ayay ku leeyihiin. Masaajidada ayaa ciidda ka badan, iyadoo xilliyada salaada laga waayo meel cagta la geliyo, dadkuna ay garbaha ay isku hayaan. Dhaqanka muslimiinta ayaa aad uga dhex muuqda minkan foornada rootiga leh ee furinka kaa iibinaya, dukaanka ku dheggan ee qalabka korontada amaba dhismaha gada, ilaa maqaaxiyaha oo aan laga walwalin ma xalaalba mise waa xaaraan, gaar ahaana dadka socotada ah ee ku cusub bilaadka. Tagsiyada iyo dadka jidka maraya ayaad ka garan doontaa, sababta oo ah niqaabka iyo khamiiska ayaa aad ugu badan. Hadda ogow oo iska eeg magaalooyinka, waxaa ku jirta magaalo weyn oo golaha deegaanka ee degmadu ay muslimiin ay u badan yihiin. Duqa degmada laftiisa ayaa nin muslin ah, ilayn iyagaa meesha haystee. Kuwan ayaa noqday 10-ka magaalo ee ugu muslimiinta badan dalka Maraykanka oo dhan. 10. Chicago oo gobolka Illinois ka tirsan waxaa ku nool jaaliyad muslim ah oo aad u xooggan. Qarniyo ka hor ayaa magaalada waxaa markii ugu horreysay soo degay, waa dhanka muslimkee, dad ka soo guuray Bosniya iyo Syriya. Wixii intaasi ka dambaysayna waa ay ku faafeen, iyadoo ay sii xoojiyeen dad ka yimid koonfurta Eshiya iyo Bariga Dhexe. Dad baa ku qiyaasay in muslimiinta ay dhan yihiin 8 ilaa iyo 10%, inkasta oo ay masale khilaafi ay tahay. 9. Magaalo xeebeedda qarada weyn ee Houston oo ka tirsan gobolka Texas waxaa ku dhaqan muslimiin aan yarayn. Magaalku waxa uu muslim miiran uu noqday qarnigii 18aad ilaa iyo 19aad, markaasi oo ay aqoon-yahano ka yimid dalalka Bakistan, Nigeria iyo Iiraan ay qayb lixaadle ay ka qaateen dhismaha magaalada oo markii dambe noqotay tan afraad ee ugu weyn dalka oo dhan. Bisha Ramadaan ayaa aad looga dareemaa, maadaama maqaaxiyaha iyo meelaha lagu qaxweeyo inta badan ay muslimiintu ay leeyihiin. 8 ilaa 10% ayaa muslimka lagu sheegaa, inkasta oo intaa ay ka badnaan karaan. Waa dad badankooda ka soo jeeda una badan Bakistani, Iiraaniyaan, Nigeriyaan iyo Ciraaqiyiin, kuwaasoo magaalada shida. 8. Hayaraysan Newark oo ku taalla xeebta gobolka New Jersey ee badweynta Atlantica. Maadaama ay magaalo nolol jaban ay tahay, dadkii reer New York ayaa u soo guuray, kuwaasi oo u badan reer galbeedka Afrika sida Senegaliis, Maali, reer koonfurta Asia iyo weliba Carabta oo aan meesha ka marnayn. 7. Philadelphia oo ah gobolka Pennsylvania ayaa aad ay muslimiinta ay u camireen, gaar ahaanna dadka madowga ah. Falastiiniyiin iyo Bakistani ayaa ku xiga beesha madowga ah oo ah tan ugu badan muslimiinta. Bulshada muslimka ahi waxaa la yidhaahdaa kama yara 12% haddiiba aanay ka badnayn, maxaa yeelay qofka muslimka ah wakhti badan ku qaadan mayso inuu masaajid soo helo. 6. Brooklyn oo gobolka New York ka tirsan ayaa iyana ah magaalooyinka ugu muslimiinta badan. Xaafado iska dhan ayay Carabta iyo Hindida muslimka ahi ay xirteen, iyagaana u badan. Dadka galbeedka Afrika ka soo galay ayaan iyaguna dab aan yarayn shidayn. Muslimiinta kama yara 15%, masaajiduna mar kasta waa buuxaan. 5. Jersey City oo ah gobolka New Jersey ayay aad muslimiinta ay ugu badan yihiin. Bangaladesh, Masaari, Bakistani iyo West African ayaa magaaladiiba u ekaysiiyey magaalo muslim. 15 ilaa 18% dadku waa muslim baa la yidhaahdaa. Intaasi waxaa u dheer Suudaniiska oo aad ugu badan. 4. Xeebta waxoogaa ka soo durug oo gobollada Midwestiga la isku yidhaahda imow, gaar ahaana magaalada Bridgeview ee gobolka Illinois. Waa magaalada ay ku naanaysaan magaaladii dabaysha. Malaha qabowga jiilaalka, gaar ahaana Nofembar, ayaa dabaylo badani ay ka dhacaan. Dadka buux dhaafiyey ee meel kasta taagan waa Falastiiniyiin. Mid ka mid a xarumaha islaamiga ah ee gobolladaasi oo dhan ugu weyn ayaa ku taalla. 20 ilaa 25% tirada guud ee dadku waa muslimiin. 3. Paterson waa magaalo qurux badan oo ku taalla gobolka New Jersey. Dad baa ugu yeera Ramaladii yarayd, sababta oo ah waxaa ka buuxa dad ka yimid Urdun, Falastiin iyo Suuriyaan. Hoggaanka siyaasadeed, halka bugaagta lagu akhristo ilaa goobaha la isugu yimaado, marka aad eegto adigaaba iska fahmi doona in magaaladu magaalo muslim ay tahay. 30% dadku waa muslimiin. Weliba waxa ay ka maqaaxiyo iyo masaajido badan tahay caasimado badan oo dalalka Carabta ku yaal. 2.
Hamtramck waa magaalo dhacda xagga iyo gobolka Michigan. Berigii hore waxaa loogu yeeri jiray magaaladii Boolishka. Maxaa wacay? Dadka ganacsiga ugu badan ku leh ayaa ka yimid Poland, laakiinse waa laga faramaroojiyey oo waxaaba beledkii qaatay Yemeniyiin, Bangaladesh, Bakistan iyo Muslimiinta Bosniya. Inta ay isu tageen ayay jaaliyad adag ay samaysteen. Midnimadaasi waxa ay u goysay in golaha deegaanka uu u bato Muslimiin, duq kasta oo isa soo taagana uu Muslim uu noqdo. Ugu yaraan 40% ayaa Muslimiinta lagu tilmaamaa. 1. Dearborn oo isla Michigan ku taalla ayaa noqotay magaalada ugu muslimka badan dalka Maraykanka oo dhan kolka loo eego boqollayda iyo tirada dadka. Muhaajiriin ka yimid dhanka Lubnaan ayaa soo caga dhigtay muddo hal qarni haatan laga joogo. Wixii intaasi ka dambeeyeyna Muslimiintu waxa ay noqdeen dab dhagax lagu dhuftay. Ciraaqiyiin iyo Falastiiniyiin ayaa iyaguna beledka soo camiray. Arrimaha dhaqan dhaqaale, hay-adaha Islaamiga ah iyo masaajidda marka la eego, ma jirto meel ku gaari karta. Hilibka xalaasha ah ee maqaaxiyaha la isma weydiiyo ma xalaal baa, ee waa afka dar un. Gaalada ayaa yaabta maalinta Jimcaha, kuwaasi oo is yidhaahda: "Talow ma ku biirnaa intaasi oo ummad ah?" Wixii isu keenay waa wax wanaagsane. Tirada Muslimiinta ayaa lagu sheegaa kalabar guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada, inkasta oo ay Muslimiintu ay dood ka qabaan saamiga la siiyey. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.